Waa hagaag daawadayaal, war goor dhoweyd soo dhacay. Fahiima Yuusuf Quuje ayaa waxa ay si rasmiya u sheegtay inay dib ugu soo laabatay qadiyadda Somaliland, islamarkaana waxay sheegtay inay iska casishay xilkii ay ka haysay SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, islamarkaana waxay sheegtay in mowqifkeedii Somaliland ay haatan si rasmiya ugu soo laabatay oo ay mowqifkii Somaliland dib ugu soo laabanayso, iyadoo warkani uu yahay kan ugu weyn ee gudaha Somaliland sida weyn doorkii ay ka qaadatay, iyadoo si aada uga soo horjeedsatay qadiyadda Somaliland. Balse haatan waxa ay si rasmiya u xaqiijisay qoraal kooban ama war-saxaafadeed ay soo saartay Fahiime Quuje in ay ka tanaasushay aragtidii Soomaali Weyn oo ay Somaliland haatan dib ugu soo laabatay. Warkani waa ka ugu weyn ilaa haatan, maadaama baraha bulshada si aada ugu baahay, islamarkaana dadku ay siyaabo kala duwan u dhigayeen. Warkani waa mid rasmiya oo haatan iyadoo ay si rasmiya uga hadashay. Fihiime Yuusuf Quuje waxay ka mid ahayd dadkii sida weyn, haddaanay ahaynba qofkii hormuudka ka ahaa dagaalkii lagaga soo horjeeday ciidamada Somaliland ee ku sugnaa magaalada Laasacaanood, islamarkaana dagaaladii qaraadhaa ee halkaasi ka dhacay doorka weyn ka qaatay. Balse haatan waxay sheegtay in qadiyaddii Soomaali Weyn ay ka laabatay oo ay Somaliland dib ugu soo laabatay.